Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia waxa ay si weyn uga cabanayaan helidda baasaboorada oo ay sheegeen inay aada ugu adkaatay maalmihii ugu dambeeyey. Subax walba dad ayaa u jirmaada xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee ku yaala magaalada Jigjiga, waxaana ay sheegayaan in helitaankii baasaboorku aada ugu adkaaday, iyagoo jeclaa inay doonayeen in meelo kala duwan ay suuragal ahaydba inay ugu safraan. Wariyaha telefishinka RTN Axmed Najaashi ayaa haddaba u kuurgalay sheekada cabashada dadka, warbixintan ayuuna ku eegayaa.
Muwaadiniin badan ayaa taga subax waliba xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha Itoobiya laantida Jiga, iyagoo rajo ku qaba in baasaboorradii ay dalbadeen bilooyin ka hor ay helaan. Shacabka ku dhaqan dowladdeegaanka Soomaalida ayaa walaac ka muujiyey helidda baasaboorka. Iyagoo la hadlay RTN TV ayaa tilmaamay inay aada ugu dhibaato qabaan helitaanka baasaboorka labadii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaan ahay ardayad heer digrii ah, dukumiintigayga dhammaystiran waan wataa. Waxaana laygu eedeeyey haddana inaan iska soo xaqiijiyo hoggaanka. Warqaddii hoggaankaan doontay, waxaan u doontay meel jirtaa 1600 oo kilomitir. Waan imaaday, warqaddii hoggaankaan wataa, waan keensaday. Haddana waxaa nalagu caqabeen in la dhaho niliima shaqaynayo.
Meeshan baasaboorka dhibaato badan baa ka jirta. Waa migrationkii laantisa Jigjiga weeyaan. Dadku muddo dheer ba ku soo noqnoqdaan, waxaana loo qaybiyey gobol gobol iyo macnihi maxaan ku dhahayey iyo koonsalada magaalooyinka. Marka loo qaybiyo gobol gobolka magaalooyinka looma siinayo say ahayn gobollada looma siinayo. Waxaa kaloo caqabada hoo jirta oo dadka haysata, migrationku Etoobiya oo dhan buu badhaa, khaas kuma aha in deegaan loo diido. Waxaa anu hadda waan haystaa baasaboorkayga, waa kan wuu iga dhacay, inaan beddelaa damcay. Waxaa lagu leeyahay waa inaad tagto deegaankiinnii. Xaq maaha in la dhado inaad deegaankiina tagto. Waxaan ka qaatay Etoobiya, waa inaan ka beddelo meesha ama safaarada ama migrationa in soo istaago. Laakiin haddii la dhaho ku noqo Jigjiga soo beddel, dee waa takoor, ma xaq xuquuq ma lihi bay ka dhigan tahay. Leanna maxaa waan haystaa, waddamo badan baan ku tegey, fiisooyin baa igu yaalla, wuu ii fiisaysan yahay, xuquuqdii anigu aan mariyey walahaa baan soo mariyey. In la dhaho ku noqo Jigjiga oo ka soo beddel xaq maaha dee.
Baasaboorka xilliga ayna jirin degaankeenna ayuu kaga fiicnaa waad moodaa, waayo meelaha kale markay taagaan dadku bay qaadan jirin. Waxaa weeye qofkii haddii uu tago deegaan kale ama Addis Ababa tago ama Dirdhaba, degaankaagu doona la leeyahay. Deegaankiisi laftiisi waxaa dhacaysa in loo diido oo la yidhaahdo tag.
Meeshan waxaan u imaaday inaan ka qaato baasaboor. Muddo cabaara ayaan joogay meeshan, muddo aduu 5 bilood baan joogay, laakiin 3 bilood waxaan raadinayay baasaboorkaasaan raadinayay. Halkaan baan kusoo xaadirayay, habeenkiina waan ka dheelmanayay, aroortiina waan imanayay. Heerkanaga meeshan ma degano, laakiin dad un islaameed iyo qaraabo iyo ehelo un baan iskala joogaa. Baasaboorka inta aan raadinayey gudaha haddaan galo hore ooma soconaynin. Faylka aroortii aan galayba waxaan ka soo baxay 11 galabnimo. Dad kale un baa gelayey. Waxa markaasi ma garanaysaay hadda ay ku dhacaysana ma garanayo aniga. Maadaama intaas inta aan joogno waxaan leenahay dhibaatadana haysato iyo waxaan aan meesha sida aan u tuuranahay iyo rafaadka naga qabsanayo in la arko oo wax nalooga qabto ayaan doonaynaa. Wax hadda wax nooga qabto oo ma garanaysa aan uga dacwoonna ma garanayna. Anna dadkii meesha isugu imaanaya shacabkaabaa isku nacay, meeshii su isugu imaanaya buu isku nacay.
Waxaan u soo noqday anu hadda beddel baan rabay, 2 bilood baan taaganahay. Indheed baan marka u taagna 2 bilood, waa khalad inaan taagnaado. Waa in la dhaho xaquma in lagu bedelo, la ii diido, ama waa in la isiiyo oo la dhaho waa lagu beddelayaa. Waxaa jira aniga waxaa la socda faamiligaygii oon doonayaa. Waxaana muwaadin deegaanka ku dhashay, meel kale xataa maana arag. Markaan deegaanka degana anigaan haysto, waa in carruurtaydii heerkii aan xaq weyn aan u qaato weeyaan. Laakiin in la dhaho xaquma lihid, Arsabaan ku diran ama hilba tag Arsabaan, la dhaho deegaankiin ku noqdo, dee waa jaawarin dadka jaawarinaya.
Dadkan cabanaya ayaa waxay intaa ku direen in qaarkood ay doonayaan inay waxbarasho dibadda ah ay aadaan, qaar kalena ay xaalado caafimaad ay la soo diristay. Gees kale waxa ay tibaaxeen in marar badan la ballamiyey welina aysan helin wax bixin baasaboor ah.
Waxaan joogay maalintii baasaboorka la furay baan Addis Ababa ka imid oo dhakhtar baan uga imid. La yidhi waxba laguma qaban karo. Waqadihii dukumiintigii waxaan watay waxba laguma qaban karaa. Markaan Addis Ababa la tagana waxaa la yidhi kililkaaga la aad oo waxaad ka qaadataa kililkaaga baasaboor, halkaan lagaama ogolee. 2 bilood iyo bar baan joogaa, qarashkii waa naga go'ay. Qofkii baasaboorka 600 doonayay wuxuu marahayaa 30,000 oo jiif iyo cunto iyo dhugdhugley ah uu ku soo aado. Dhibaatadaasaana haysatee, wixii wax ka qaban karaa ha ka qabteen.
8 toddobaad baan joogay meeshaa, 8 toddobaad, shan jamcaad oo hore waan galay. Gudaha inaan galab waa la awoodi waaye. Waxaa weeyaan waxaan u baahannahay adeeg, adeeg baan u baahannahay hufan, maadaama muwaadiniintii dalka aan nahay, deegaanka u dhalatay aan nahay, inaan adeeg hellaan u baahannahay, xukuumaddana wax nooga qabato.
Jigjiga waxaan joogaa 2 bilood, subax walba waan taaganahay.
Waxaan ahay ardayad dhammaystiran, dukumentigeeda wadata. Wax ehelay ma joogaan, hoteel baan deganahay, 2 bilood baan deganahay. Waxaa igu socdaa qarash ka badan 7000 oo bir. Waxaan rajaynayaa in naloogu shaqeeyo si cadaalad ah, oon midab sooc lahayn, oon qabyaalo lahayn, oon musuq lahayn. Xaquuqda aan ku leenahay dowlad deegaanka in nalaga siiyo.
Kharash baa igu socdaa, maalin kasta bajaaj baan kiraysanayaa, cuntadii baa igu socotaa, hurdadii baa igu socotaa, maydhashadii baa igu socotaa. De waxaasoo kharash man igu socon yaa. De markaa in warcad weeyaan dadka la siiyo, la yidhaahdo amba waa laydiin samaynayaa wixiinii oo loo shaqeeyo dadka, ama in la yidhaahdo laydinma shaqaynayo, iska taga dee yaa. Marka waxa weeyaan meeshan xabaal bilaashta loo bixiyana lagu xaraynayana ina nalaga daayo yaa, ama ina naloo wada shaqeeyo ayaanu ka codsanaynaa maamulka iyo madaxdaba. Waxaan usoo noqonaya iminka 2 biloodba waan joogaa, labadaa biloodba halkaa waan taaganahay, laymana shaqaynayo. Iminka waad arkaysaa faylkayga sidii ul maalin kasta loola dhacay baa lagu googooyey. Meel halkanoo xabaal bilaashta loo bixiyey umana lagu xaraynayaa.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa ka cawda marar badan adeegyada ay dowladda u hayso bulshada, waxayna arrintaas si toosa u saameysay hadda dadka dega deegaanada soodinta ah.
Waxaanu doonaynaa annagu baasaboor. Caqabad ayaan ka tirsanaynaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan codsi u gudbsanaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Doolo, gaar ahaan degmooyinka bariga, Booq, Galaadi iyo Galxamur. Waxaana saaran annaga caqabad gaar ah oo saarnayn degmooyinka kale. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha in uu afartaa degme ee gobolka Doolo oo bariga xiga uu xaquuqdiisa la siinaayo degmooyinka kale ee dowlad deegaanka, ama uu midabta koorka iyo waxaana lagu wado nalaga daayo. Haddii aan nahay gobolka Doolo, afarta degmo oo ah bariga xigta, xaquuqda dowlad deegaanka ma helno.
Degmooyinka xuduudaha markaa dhibaatada ugu weynna horta annagana saaran tahay. Waxaa la gaadhay heer la yidhaahdo idinku maadaamaad xuduudaha ka socotaan laydinma shaqaynaya, halkaa ka baxa. Warqad hoggaan bana lagu xidhay, warqaddii hoggaankii wax walba waanu soo dhammaystirnay, dokumentigaygii waa kan. Deedna markaa inta meel halkaasoo xabaalbilaashan loo bixiyeyna lagu xareeyo unbaa la odhanayaa 10 qof inta loo shaqeeyo waa loo shaqeeyey. De markaa ciddii wax ka qaban karaysa waxaanu ka codsananaa maamulka iyo madaxdaba dee ina khaasatan gobollada xuduudaha in si fiicanna loogu shaqeeyo.
Aniga hadda kahor waxaan ka qaatay Addis Ababa baasaboorkaygan iga dhacay. Waxaa weeye dee haddii aan deegaankana uu jiri lahayn immigrationka, Addis Ababa intaan tago toos baan uga qaadan lahaa, laakiin hadda xaq uma lihi Addis Ababa inaan tago, waayo waxaa laleeyahay orod deegaankaaga ka qaado. Marka waxaan codsanaynaa ama in laga xidho immigrationkan ama dee ummadda loo shaqeeyo oo aan nala siiyo xaqii xuquuqda waxaan ugu leenahay oo dadka dokumentiyadooda la siiyo.
Caqabadda muuqata waxay tahay qofkii bedel rabay waxaa loo diray waa loo diidayaa, qofkii cusub rabeen waa loo diidayaa, isku process baa la marinayaa. Waxay tahay waxaa la dhihi Jigjiga tag, markuu Jigjiga waxaa la dhihi Arsabaan kugu diranaa, marka Arsabay ka yimaado waxaa la dhihi Jigjiga ku noqo. Marka waxaa jira oo dhibaatada jirta waxay tahay, waxaan u sheegayaa xukuumadda deegaanka ka jirta iyo xukuumadda federaalka ah, migrationka Jiga ku yaalla in ummadda laga xidhay in loo shaqo ka dhahay ma jirto. Labada waddan baa u furan, waa in ama dadka loo shaqeeyo oo xuquuqda lahayn la siiyo. Qofka haddii la deegaanka ma tiid, waxaa jira imtixaanaadda la mariyaa. Imtixaan qof hadduu ku dhaco garan waayo oo dad laga ilaalinayo, waa in imtixaan la mariyaa. Dadka waa la garanayaa, lahjad baa jirta, bidhaan baa jirta, dukumiinti buu wataa, dukumiinti hadduu been waa la garanayaa. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda sharafta leh deegaanka iyo heeri federaalba in dadka ku nool deegaanka hoos loo dhowro oo xuquuqday lahaayeen la siiyo. Haddaan la siinin dadka in laga daayo lugooyada oo immigrationka laga xidho oo lagu ciyaartooyo Dirdhabo.
Hadda anu waxaan joogaa waa kan musooqaygii wataa, dukumentigaygii waan wataa, arday baa igu qoran. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Faafan, gaar ahaan degmooyinka xuduudda xiga. Degmooyinka xuduudda u xiga waxaa saaran caqabad aad u far badan, gobolladu sii kala duwan yihiin. Marka muhiimadda ugu weynaan leeyahay waxa weeyaan, war xafiiskan ama sida xafiisyada kale dowlad deegaanada Itoobiya u shaqeeyo ama ilmaadeerayaal oo lanaga xidho. Xukuumadda uu hogaamiyo mudane Mustafe waxaan ka codsanaynaa inuu xafiiska hoos u eego, tallaabana uu ka qaado, isbeddelna aan ku aragna dee.
Hadda bishii saddexaad ba aniga igu socotaa, bishii saddexaad wey hadda. Waxaa weeye marka dad kaloo iga sii dabaran, dad kaloo iga sii jilicsan, dad kaloo muddo ka sii dheer inta aniga aan joogay taagnaa baa jira. Marka caqabadda waxaa weeye qofka wax uu xaq u lahaa iyo sharciyadiisii iyo nidaamkiisii iyo dokumentiga uu wato haddii ay khusayaan in la siiyo dee, haddii uu ka dhacay oo cusboonaysiisanayana in ayadana loo cusboonaysiiyo xaq u leeyahay. Laakiin dee 100% wax fair ah oo jira iyo wax adeeg oo meesha oo laga bixinayaa bataatanba 90% ma jirto, caqabad baa ka jira 90%. Marka waxaan codsanaynaa in amana laga xiro si aan uga qaadanayna kilalada kale ama Addis Ababa ama Dirdhabo.
Ummaddii meesha way ku jabtay. Saaka wiil baa meeshan yaallay oo ku suuxay, Shalay gabadh baa meeshaa ku dhex dhacday, muxuu ahaa meesha anagu waxaan ahayn Qoraxa iyo Shabeellaan ku jiray anigu maalintii waa toddobaadkii toddoba. Kulli waa kuwana, kulli waa kuwa, kulli waa kuwa. Labada carruurta energy baa kaga dhacay indhaha kaala indhihiisa haddaad aragto waad yaabaysaa wallaahi. Ma kharash baan u haysanaa meesha ummad shaqaalaha nahay oo shaqooyin inay qabsada doonayeen inay ka dhammaadaan. Hadda shalay baan meesha interview wax walba maray, lacagta bixinteedii baa ilaa ilaankan aan u taagnahay. Systemku ma shaqaynayo, ninkuu doonana wuu shaqaynaya, ninkuu doonana uma shaqaynayo weeyaan. Marka inaan baasaboorradanadii iyo tigidhadanadii iyo wax walba ay gubtaan baan taagannahay, oo jaaniska aan gubto ayaan taagannahay.
Kolley laba midun weeyaan: in halkan laga baxo nin jeclaysiga iyo danta kale la wato. Baasaboorkii oo loogu talagalay waxoogaa yar ayaa wuxuu heer gaadhay in lagu bixiyo musuq. Musuquna waa waxaan diidayno.
Waxaa weeyaan anugu immigration iyo mataqaantaa baasboor qaadashadii dee waan naqaanay. Waxaa weeye halkan caqabad badan baa ka jirta. Xukuumadda oo madaxweyne Mustafa mataqaantaa ay hogaamiyo iyo meelaha khusuus waxaan u sheegaynaa caqabaddan haddii ayna ogeyn inay soo ogaadaan. De waxaa weeye
Cid loo dacwoodiyo cidaan hadda aan aadana ma garanayno. Marka waxaan codsanaynaa meeshan immigrationka in amana laga qaado oo nalaga celiyo oo ma garanaysaa waxbaba ma garanaysaa ay halkiisa lagu celiyo, halka aan u raadsanno.
Marka waxaan ka codsanayaa dee in dhibaatada dadka horta waa loo wada siman yahay, cadaaladda in si fiican dadka loogu wada shaqeeyo. Dadku ma kala lahaadee dad xuduud iyo horta deegaan ahaan baa lagu qaadanaya. De marka annaga deegaankayga waa kana, maxaana loogu diidan yahay?
Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ah oo aan la xiriirnay islamarkaasna ay qusayso arrintani ayaa ka gaabsaday dhinacooda inay ka jawaabaan cabashada ka soo yeertay bulshadan doonaysa baasaboorka. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.